Hadda adiga raggaaba sheegaysaa inay balwad leeyihiin, hadda dumarkay saamaysaba, waayo meelaha qaar cirbadaa la marayo. Hadda jaadku easy u noqdo in macnaha qofka jaadka cunto waa qofka ugu muhiimsan oo balwad leeyahay.
Askarigan meel uu wax ka soo gata hadduu waayo, horta goorma uu cunaa? Ma cunaayo waa. Marka meel lagu gadaa wax yaallin, askariga in loo ceeriya qalad. Askariga haddii la ceeriya xitaa wax ma soo zaa'idaay, waayo balwaddii way taallaa, asoo askari soo ahaynba wuu cunaa.
Haweeney maalin oo kusoo degaa isheega ceelboorka taabuugii, waxaan kaleetana degedda iyo waxaa kusoo degaa khamriga, intee kaloo kusoo degaa. Marka waxaa leeyahay dawladda qaadka iyo waxyaalaha kalmaanduuriyaha ayadaa joojiso, markaas askarta jooji karaan.
Dalka Kenya ninkii lagu arko soo baakad sports jeebkiis ku jirto, xarig waay, xabsi daa'im waay. Dalkeena Soomaalina wuxuu la mid yahay siyaarka ugu qaalisan dunida, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta midda balwadda la dhahayo mid dhadheel lagu jooji karo ma laha, ma aha, ma fahanti? Soomaali 90% balwaday leedahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayey boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee lasoo tababaray, laga saari doono ciidamada haddii lagu arko iyaga oo markaasi isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya oo qaadku ugu horeeyo. Sidaan ognahayba, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo garoommada kale ee dalka waxaa si caadi ah kaga soo dega qaadka. Haddaba sidee laysku waafajin karaa hadalka madaxweynaha ee ah in ciidanka laga saarayo askarigii lagu arka isagoo isticmaalaya qaadka iyo qaadka oo si caadi ah uga soo degaya garoommada dalka? Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaynu la dhex qaadnay su'aal la xidhiirta sida ay isku waafaqayaan hadalka madaxweynaha iyo sidoo kale qaadka sida caadiga looga soo dejinayo gudaha waddanka Soomaaliya oo dadku ay si caadi ah u isticmaalayaan oo aysan u kala socneen askar iyo shacab intuba.
Waxaan qabaa askarta waxa dhan oo dilay oo eberka ka dhigay inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, daroogooyin kale oo ku qarsoon oo qofka bini'aadanka wax u dhiba, oo caafimaad ahaana uma fiicna, dadka shacabka oo ay la macaamilayaanna uma fiicna, dadka, maxaa la yidhaahdaa, maalinta shaqada u dirsanayo maamulka u yihiinna uma fiicna. Ana marka waxaan qabaa sideeda dhanba nin askariya oo darooga isticmaala, nuuc walba ha noqotee, ama jaad ha noqoto, ama sigaar ha noqoto, ama ha noqoto, maxaa la yidhahdaa, daawooyinkan kaloo kiniiniyaasha ha noqoto, ama maxaa la yidhahdaa baalkan qamriga ha noqoto, ama tubaakada ha noqoto, kulli ool qof allaala qofkii balwad isticmaala, anu waxaan qabaa in laga dhaafo. Inta kalaa ka badan, inta soo hartaa ka badan. Marka walaalahay waxaan leeyahay ha iska dhaafaan, ayagana wanaag ha ka shaqeeyaan, khayrka ha ka shaqeeyaan, hana noo shaqeeyaan, dantoodana ha u shaqeeyaan, caafimaadkoodana ha u shaqeeyaan.
Walaa runaantii isheeg waxaan leeyahay dawladda qaadka ayadaaba soo dejiso, haweeney maalin oo kusoo degaa isheeg ceelboorka taabuugii, waxaan kaleetana degedda iyo waxaa kusoo degaa khamriga, intee kaloo kusoo degaa. Marka waxaa leeyahay dawladda qaadka iyo waxyaalaha kalmaanduuriyaha ayadaa joojiso, markaas askarta jooji karaan. Ayadoo joojina askarta waxay samayn karaan male. Ana waxaa madaxweynaha ku codsan lahaa jaadkan iyo balwaddan iyo qashinkan dhan inaa la joojiyo. Waxa magaalada yaalo oo ninka lacag u haysto inuu cuni karo, inuu gadi karo, ka joojinaa mise waafaqayso. Waxaan leeyahay dawladda marka hore ayadaa joojiso qaadkan iyo waxyaalaha kale oo maanduuriyaha.
Wax haddii magaalada la keena, ma aragtaayo, qof ma laga celin karo. Waxaa la rabay dawladda meesha askarigii cunaya waa la ceyrina ay dhihi lahayd. Balwadda meelaha ay kasoo degto waa la yaqaana. Hadda qaadka tusaale wuxuu imaadaa eelboorkan, dawladda canshuur ay ka qaadataa. Canshuurta ay ka qaadata waa waxa askariga mushaar loo siiyo, mushaarkaasuu asna qaadkii ku celshaa, soo maha? Dawladda meeshay askariga ka ceerinayda waxaa la rabay qaadka inay joojiso. Dawladda annaga waxaa dhihi lahayn meesha askariga laga ceyrin lahaa waxaaba ka sahlanba qaadka in la joojiyo oo la daayo. Tan kale, qaad wax kasii daranaa jiro, khamriyaa jiro, waxaa meel kastoo lagu iibiyana waa la yaqaanaa, dawladdana way taqaanaa meelahaas lagu iibiyo, dadka dhanna way yaqaaniin, wax qarsoon maaha, xitaa wax la kala qarsaaya maaha. Hadda ani balwad ma lihi, laakiin haddaa u taga caadiya la iiga iibinaa, soo maha? Marka dawladda meelahaas balwadaha lagu iibiyo, dadkaas balwadaha iibiyaan inay qabataa la rabay oo tillaabo sharciyaysan ay ka qaadda, in la xisaabtanto. Askarigan meel uu wax ka soo gata hadduu waayo, horta goorma uu cunaa? Ma cunaayo waa. Marka meel lagu gadaa wax yaallin, askariga in loo ceeriya qalad. Askariga haddii la ceeriya xitaa wax ma soo zaa'idaay, waayo balwaddii way taallaa, asoo askari soo ahaynba wuu cunaa. Askariga haddii la ceeriyana wax kastaa ka suurta.
Balwaddu waddanka wax qarribay 98% ayadoo ah. Hadda adiga raggaaba sheegaysaa inay balwad leeyihiin, hadda dumarkay saamaysaba, waayo meelaha qaar cirbadaa la marayo. Hadda jaadku easy u noqdo in macnaha qofka jaadka cunto waa qofka ugu muhiimsan oo balwad leeyahay. Laakiin hadda balwadda aqarkeeda wuxuu maraa in gabdhaheena isduraan, waana sababta hadda fasaadka magaalada Muqdisho zaa'id ku ahayd balwadda waay. Dhammaanteen waxaa ognahay balwaddu waxa gooyo madaxda maaha. Madaxdu macnaha amar lay samaysaa, saraakiisha balwadda goyso in roondayso balwadda ay raadiso. Hadda dhammaanteen waxaa ognahay in sargaal la qabtay gaarigo asoo qamri u saaran.
Ma sargaalka gaariga qamriga u saaran aa gooyaayo balodda magaalada taal, mase dad cusuboo hadda la qoraayo balod aan lahaynaa gooyaayo? Waxaa gooy kara balodda sideedaba ninka aan lahayn. Laakiin hadda ani mootaa wataa hadda magaalada Muqdisho, hadda mooto ma ka goy karaa? Waay shaqadeedu waa ma ani marka shaqadeeda yaa goy karo? Ninaa shaqo ku lahayn aa goy karo. Haddaba A B aa laga dhigay, waxaa ka dhigay guddoomiyahu mooto wadana ka dhigay. Balodda waxaa goy karo qofka aana balodda lahayn. Waayo fiir, hadda sargaal dhan oo degmo dhan maamulaayo aa gaarigiisa iyo weliba xafiiskiisa qamri yaalla. Qamrigana dhammaantiin waan ognahay diin islaamka hataa ma qabto. Hadda jaadkan iyo waxyar waxaa waaye fasaad yar, laakiin bilowga meesha oo balodda ay ka bilaabato jaadka waa balodda. Waxaa zuuli kara marka saraakiisha, madaxweynaha ma zuuli karo madaxweynaha, laakiin amar uu leeyahay. Madaxweynaha fikirkiisa waa ku raacsannahay, waana taageeraynaa in balodda laga gooyo waddanka. Waxa shayga ugu muhiimsan, waayo askariga xataa ma ku filna mishaarkiisa. Waayo askari hadda 200 oo qaataa bishii ama 300 baa qaato taqriiban. Jaadka la cunayaa $50 eh maalintii. Marka $50 ninka marka cuno, 4 maalin kadib joornaatiisa oo dhamaaday. Jaadkana sidii u yaala magaalada wuxuu galaa marka joornaatiga inuu bulshada dhaco. Ninkaa iimaan Ilaahay siiy, ninka Ilaahay iimaan siiy marka horeba jaad cunayn.
Cooskay noo keentaa, qaacina noo keentaa. Saas ay tahayna dalka Kenya ninkii lagu arko soo baakad sports jeebkiis ku jirto, xarig waay, xabsi daa'im waay. Dalkeena Soomaalina wuxuu la mid yahay siyaarka ugu qaalisan dunida, ma fahanti? Wallaahi waxaan dhihi lahaa horta midda balwadda la dhahayo mid dadeel lagu jooji karo ma laha, ma aha, ma fahanti? Soomaali 90% balwaday leedahay, 90% balwaday isticmaashaa, ma fahanti? 10-ka soo harta bis aa balwad isticmaalin, ma fahanti? Wallahi waxaan dhihi lahaa kow hal joojiyo horta jaadkii siyaarka hal joojiyo, wax kale laiskugu imaadaan dhihi lahaa.
Waa fikir aad iyo aad u fiican, waana wax weligeed la sugaayo. Balwad iyo askari maba isku fiicnaba. Waxay dadku u leynayaan, waxa dadka ay u baabi'inayaan, waxay u yacnii ay ammaanka yacnii badanaa u sugi leeyahay. Askarigu waa iska seexanaya, jaadu cunaa. Taas horta waa dhibaatada ugu weyn oo haysata waa askarta. Halkii kiilo $4 iyo baraa lagu canshuuraa. Waatay dhibaatada maalin weyd ka taagneed oo la isku haystay. Dabcan marka xaggee waxaa la rabaa in la fikiro oo loo fikiro qaabkee lagu joojin karaa. Waa fahmi karnaa annaga dhan qaabka lagu joojin kara. Maahan askari in loo dhaho waraa ma cuni kartid, maahan. Weligoodna kuma joojinayaan. Xaqiiqa markii laga hadlo, wiil ayaana ka joojin karin aabbihii dhalay, ayaana balwad ka joojin karin ilaa uu xiro, dhaqan celin ku xiro, ka tasho uu geeyo. Marka heerkaas dhanaa lala maraa. Ka warran madaxweyneha hadduu khudbeeyo uu dhahnayo aniga askarigii aan balwad lahayn balwad cunaayo waxaa waaye iima soo galo, macquul ma noqonayso. Kumanaan askariya cunto waana wada joogaan, laakiin halka shay uu madaxweynaha hadday dhab ka tahay uu ku xaqiijin kara arrintan waxaa waaye, waana ku taageersannahay inuu jaadkan Kenya ka soo degaayo uu badda dambe joojiyo. Daroogo waaye, waa daroogo cad, waa daroogo dhibaato ku haysa jiilkanaga, waa waddankanaga. Wuxuu la degi laayay wallahi waa jaadkaas. Haddii askarta laga joojiyana dhibka waa naga dhaafayaan, dilka iyo balaayada iyo waxaas dhan waa naga dhaafayaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.